Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Somali Life Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeena aan kugu hayna xilligana waxaa ugu waaweyn ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug oo sheegay inay la wareegeen deegaano cusub oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Haddaba halka howlgalladan ay ka dhaceen, xooga xasaasiya oo ku saabsan iyo tillaabo adag oo uu qaaday maamulka Galmudug ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkeena aan kugu soo gudbin doonana waxaa ka mid a taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo war rasmi ah ka soo saaray weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Xawaadley ee gobolka. Khasaaraha ka dhashay weerarkani iyo tillaabo culus oo uu sheegay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in la qaadayo, xogo kala duwan oo ku saabsan ayaana la wadaagi doonaa. Wararka kale ee Somali Life Media aan kugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya shirar xasaasi ah iyo kulamo waaweyn oo ka socda magaalada Baydhabo. Haddaba kulamadan waxyaabaha looga hadlayo iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magaaladaasi ka wada waxyaabo badan oo ku aadan xilligan dejinta buuqa siyaasadeed ee ka taagan Baydhabo ayaan halkan kula wadaagi doonaa. Fadlan daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaaro sii sheer gare si aanu helno saaxiiba adinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkeena channelkan Somali Life Mediana. Subscribe saara si aad ula socotaan wararka xiisaha leh ee mar walba halkan aan soo gelino. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug ayaa howlgallo kala duwan oo ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan maamulka Galmudug waxa ay kula wareegeen degmooyinka qadiimiga oo ay ka mid tahay degmada Galcad oo ku taala gobolka Galgaduud. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaana sheegay in howlgaladooda ay saacadihii lasoo dhaafay ay sameeyeen ay guulo waaweyn ka gaareen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa maantay Al-Shabaab ka qabsaday degmada Galcad oo ku taala gobolka Galgaduud, halkaasi oo muddo tobanaan sano ah ay maamulayeen Al-Shabaab, islamarkaana ay ciidamada dowladda agagaarkeeda howlgallo kala duwan ka sameynayeen. Saacadihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda ayaa maalmihii lasoo dhaafay howlgallo kala duwan waxay ka wadeen tuulooyin u dhow degmadan, balse waxa ugu dambeyn ayna maantay ay gudaha u galeen deegaankan iyo sidoo kale degmooyin kale oo muhiima, kadib markii la sheegay in Al-Shabaab ay halkaasi iyadoon dagaal dhicin ay isaga baxeen, islamarkaana ciidamada dowladda ay u suurta gashay sidaasi inay degmadan gacanta ugu dhigaan. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa duqeymo diyaaradeed sidoo kale ay ka dhaceen deegaano hoostaga degmada Galcad, taasi oo lala beegsaday saldhigyo ay Al-Shabaab ku lahaayeen halkaasi, islamarkaana ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya u fududeysay in ay si toosa gudaha ugu galaan degmadan iyo deegaano kale oo ku yaala gobolka Galgaduud, islamarkaana diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee laga leeyahay wadamada Mareykanka iyo Turkiga ay si toosa kaga qeyb qaadanayeen xilligana duqeymaha diyaaradaha ee dhacaya. Waxaana xilligaani ciidamada dowladda la sheegay inay ku sugan yihiin gudaha degmada Galcad oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Sanadihii lasoo dhaafay degmadan waxaa ka talinaya Al-Shabaab, waxaana xilligaani ciidamada dowladda la sheegaya in ay si toosa ugu guuleysteen howlgallo kala duwan oo ay sameynayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka. Ayaa waxaa la sheegay saraakiisha hogaaminaysa in ujeedkoodu uu yahay in si guud ahaan Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin gobolada Galgaduud iyo Mudug. Howlgalkan ayaana kusoo aadaya iyadoo shalay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya ay la wareegeen deegaan degmada aan qadiimiga ee Xarardheere, taasi oo 15 sano kadib gacanta Al-Shabaab ka baxday shalay, kadib markii halkaasi ay isaga guureen, iyadoo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay tageen xarumo kala duwan oo halkaasi ku yaala, islamarkaana ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay soo bandhigeen waxyaabo kala duwan oo Al-Shabaab gudaha degmadaasi ay ka sameyn jireen. Waxaana xilligaana weli sii socda howlgallada kala duwan ee qorshaysan ay fulinayaan ciidamada Gorgor iyo Danab oo kaashanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasi oo ka socda deegaanada maamulka Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana sheegay xilligaani inay mar kale dib usoo laba kacleeyeen howlgalladii kala duwanaa iyo qorshayaashii loogu talagalay xilligaani in la fuliyo. Waxaana xilligaani socda dadaalo kala duwan iyo sidoo kale qorshayaal toosa oo howlgalladani lagu sii xoojinayo. Waagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka eena Somali Life Media. Markana taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa war rasmi ah ka soo saaray howlgallo qorshaysan iyo sidoo kale dagaalo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaana taliya Odawaa si gaara uu kaga hadlay weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda ay ku leeyihiin degmada deegaanka Xawaadley oo ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa saakay aroornimadii hore weerar xooggan oo ku bilowday qaraxyo ismiidaamin ah Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidanka milatariga Soomaaliya ay ku lahaayeen deegaanka Xawaadley ee gobolkaasi, islamarkaana howlgallo kala duwan ay halkaasi ka dhaceen. Weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Xawaadley ayaa waxaa ka dhashay khasaaro badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray ciidamada dowladda iyo dagaalyahanada Al-Shabaabka ka tirsan ee weerarka soo qaaday. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa warbaahinta dowladda u sheegaya in weerarka ka dhacay in saldhigga Xawaadley ay ku leeyihiin ciidamada dowladda ay ku geeriyoodeen shan askari oo ku jira sargaal sare oo ciidamadani taliya u ahaa, sida uu sheegay, islamarkaana sidoo kale ay socdaan xilligan dadaalo kala duwan iyo howlgallo ay sameynayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Jenaraal Odawa ayaa sheegay in dagaalkaasi ciidanka dowladda Soomaaliya Al-Shabaab ay uga dileen 21 ka tirsan dagaalyahanadooda, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uuna sheegay xilligan Jenaraal Odawa in ay weli xilligaani ay socdaan dagaalada iyo sidoo kale weerarada tooska ee dhanka Al-Shabaab kaga imaanaya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, walow dowladda federaalk Soomaaliya uu sheegay in feeljignaan dheer arrintani ay ka muujinayso, islamarkaana ay dejinayso qorshayaal aada u fara badan oo ku aadan xilligan tillaabooyinka la qaaday iyo sidoo kale dadaalada la muujinayo, maadaama xilligan uu sheegay in si aada ay dowladda Soomaaliya kaga feeljigan tahay howlgallada iyo weerarada tooska ee dhanka Al-Shabaab kaga imaanaya. Weerarka qaraxyada ku bilowday Al-Shabaab ay ku qaadeen xeryaha ciidamada milatariga ee xilliga salaada subaxa ayaa weli muuqata in milatariga Soomaaliya aysan casharo badan ka baran, waxaana weeraradan lagu dilaa askar badan iyo sidoo kale saraakiil ciidan, iyadoo xilliga la sheegay weerarkan qaraxyada ku bilowday in lagu soo qaaday deegaanka Xawaadley ay ahayd aroornimadii hore ee saakay. Waxaana inta badan weerarada Al-Shabaab la sheegay in ay u badan yihiin xiliyada salaada iyo sidoo kale saqda dhexe ee habeenkii, xilligaas oo ciidamada dowladda aysan si aada feeljignaan dheera u muujinaynin. Weeraro badan oo xiliyadan oo kala dhacay ayaana waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Khubarada dhanka ammaanka iyo ciidamada ku takhasustay ayaana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saraakiisha hogaaminaysa ciidamadaba waxa ay ka dalbadeen in ay joojiyaan ciidamadu muqaadaraadka iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee horseedaya dhibaatooyinka, islamarkaana fududeynaya in mar walba xiliyada waqtigan oo kale ah dhimashada iyo dhaawaca weerarada ka dhasha ay bataan, ciidamada dowladdana aysan feeljignaan dheer ka muujin arrintan, loona baahan yahay in laga shaqeeya xilligan sidii loo dejin lahaa xeelad cusub oo ciidamadu la imaanayaan, islamarkaana looga gudbayo khataraha amni ee markasta soo wajahaya, loogana hortegi lahaa weerarada kaga imaanaya dhanka Al-Shabaab. Waagaag daawadayaal, waxaad la socoteen wararka Somali Life Media. Markaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo kala duwan la qaatay mas-uuliyiin ee ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo madaxweyne Lafta Gareen uu qeyb ka yahay, waxaana dhinacyadan ay si toosa kaga wada hadleen xilligan xaluhelidda buuqa siyaasadeed ee ka taagan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo waxyaabo oo kala badan. Dhinacyadan ayaa isla afgartay xilligaani in arrintaasi xal laga gaaro, islamarkaana la dejiyo xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee ka taagan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, si looga hortago xilligan qorshayaasha iyo sidoo kale dhibaatooyinka siyaasadeed ee dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ka taagnaa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana xilligan dadaaladii ugu badnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku bixinaya sidii arrimahani looga hortagi lahaa, islamarkaana uu qorshahani u noqon lahaa mid suurtagala. Waxaana sidoo kale socda dadaalo kala duwan oo ay wadaan dhinacyadan, islamarkaana lagu dejinaya xilligan xeelada cusub, kuwaasi oo xaal siyaasadeed loogu helayo xilligani dhibaatooyinka siyaasadeed ee taagan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaana la sheegay xilligan inuu aqbalay tilaabada cusub iyo go-aanka uu soo jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale in laga fogaado waxyaabo badan kuwaasi oo dhibaatooyin siyaasadeed keenaya. Waagaag daawadayaal, guud ahaana wararka aad kala socoteen Somali Life Media waa naga intaas. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share gare si aanu helnan saaxiiba adinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina. Mahadsanidin.